Waxaynu hore ugu soconaynaa qalabkaasi Hormuud laga burburiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Africa inay ka qayb qaataan baadhitaan lagu sameeyo burburinta la sheegayo in la burburiyey goobaha ay leedahay ciidamada Kenya ay u geysteen xarunta sharikadda isgaadhsiinta Hormuud ee deegaanka Caws Qurun ee gobolkaasi Gedo ku yaala. War-saxaafadeed uu soo saaray wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta Soomaaliya, Injineer Cabdi Cashuur Xasan, ayuu si kulul ugu cambaareeyey weeraradaasi, waxaana wasiirku sheegay inay saamaysay ganacsiga iyo nolosha dadweynaha Soomaaliyeed ee gobolkaasi Gedo. Haddii aynu eegno, waxaynu arkaynaa, wuxuu waxaanu ku adkeynanaa, wuhi wasiirku, AMISOM inay kala qayb qaadato dowladda Soomaaliya baadhitaanka weeraradan soo noqnoqday, oo aanu aaminsannahay, buui, inay muhiim tahay in tallaabada ku habboon laga qaado cadowgan, buu u bareeray beegsiga dhaqaalaha iyo ganacsigeenna si waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Sharikadda Hormuud ayaa iyaduna ka hadashay sida ay waxu dhaceen iyo sida ay ku caddayn karaan in Kenya ciidankeedu weerarkaasi ay ka soo dambeeyeen.
Hadda waxaa ugu dambeysay xarun isgaarsiineed ee ku taalla Caws Qurun oo u dhow Ceelwaaq, gobolka Gedo. Waxaa naga soo gaaray burbur aada u baaxad weyn, burbur dhaqaale, mid dhismo, mid bulshada soo gaaray oo aada iyo aada u baaxad weyn, oo bacdamaa isgaarsiintii ay la baabi'iyey. Ciidamada Kenya waxay ka dhacayaan waa dhulka Soomaalida, gudaha Soomaalida, dhul la degan yahay ka dhacaan. Waxaan haynaa eye witnesses ama markhaatiyaal goobjoog ah. Waxaan haynaa documents caddaynaya inay ciidamada Kenya ay yihiin. Markay imaanayana la ogaa, markay baxayana la ogaa, dadkii shaqaalaha ahaa iyo dadkii ay jirdilka iyo dhibaatada u geysteen.
BBC da ayaa haddaba la xidhiidhay afhayeenka dowladda Kenya si aan wax ka weydiino eedeymahan loo soo jeedinaya. Afhayeenku wuxuu ka gaabsaday inuu ka hadlo arrintan, waxaana uu sheegay inaanu macluumaad dhammaystiran haynin. Ciidamada Kenya ayaa deegaamo ka tirsan Jubbooyinka iyo Gedo kula dagaalamayay Al-Shabaab tan iyo 2010-kii. Haddaba tan iyo markii ay arrimahaasi dhaceen, waxaynu arkaynaa in ay soo baxday warkan. Waxaa baraha bulshada qabsaday dooda aada u kulul. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa iyadu fariin soo dhigtay barteeda Twitterka, waxayna Ilhaan ku baaqday in dowladda Soomaaliya iyo ciidamada nabad ilaalintuba ay tahay in ay badbaadiyaan sharikadaasi iyadu Hormuud. Dhanka Kenyana, qaar ka mid a muwaadiniinta Kenya oo uu ka mid yahay Stephen Joseph ayaa ka mid ahaa dadka dowladooda difaacayay, waxaana uu bartiisa Twitterka isna soo dhigay oo uu sheegay inay hadalka uu dhigay in sharikadda caawinaysa wuli argagixisada lala dhaqmo ama dee si adag loola dhaqmo, hadal aanay raalli ka ahayn. Haddaba adeegan isgaarsiinta ahamiyad intee leeg ayuu u leeyahay dadka deegaankaasi oo ay ka mid yihiin reer guuraaga iyo beeraleyda? Su-aashaasi ayaan weydiinay haddaba Cabdixaliim Ibraahim oo arrimaha dhaqaalaha falanqeeya.
Haddii aan sameyno economic forecasting ama saadaal dhaqaale, sida meesha hadda ku cad, dhibaato dhaqaale ayay waxay ku yeelatay dadka deegaanka oo xuduudda markaasi ku noolaa. Waxaa kaloo shaki ku jirin in ay cuqdada shacabka meeshaasi ku nool ay sii badin doonto. Kenya guud ahaan shacab badan oo Soomaaliyeed baa grievance ama niyad xumo ama cuqdad fara badan ka qabeen. Taasna waxaa kaloo ka dhalan kara ganacsatada iyo shacabka Soomaalida kalsooni darro tii ugu weyneed ebed oo la xiriirta dhaqaale inay ku qabi doonaan dowladda, oo qof walba oo ganacsada, xataa kan dibadda jooga, raba inuu waddanka meel gashado, uu aaminayo hantidiis wax uu ilaalinayo inaysan jiri doonin.